Waxaan ku suganahay magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland. Halkan waxaa ka mid ah dhallinyarada shaqaysata, dhallinyaro badan oo Soomaaliya oo shaqooyin kala duwan haya. Qaarkood waa wadayaasha tagsiga, ganacsiyo kalena waa leeyihiin. Waxaan fursad u helay inaan la kulmo Cali Baashe oo ah ganacsade, islamarkaana gaari tagsiga wada, halkanna ka furay meeshii ugu horreysay ee labaajada baabuurta lagu dhaqo oo qof Soomaaliya leeyahay. Cali ayaan rabaa bal inaan ka waraysto sida ay tahay nolosha waddankan marka laga hadlo xirfaddan wadidda tagaasida oo dhallinyaro badan oo Soomaaliya aan ku arkay halkan inay ku xoogsadaan. Cali, waxaad iga warantaa tagaasida wadidooda halkan, maxaad iga sheegi lahayd?
Tagaasida ayaanlow, horta tagaasida Soomaali markii hore waddankan waa wadi jireenba. Xirfadaha ugu badan Soomaali qabatay ahayd ay caan ku yihiin. Weliba dhalinyaro badan oo akhyaara oo shaqo diyaar u ah waddankan. Hadda markii horta taxi la furay, taxi horta markii hore shirkadaha loo wadi jiray, mushaariya iska ahayd. Hadda waxaa dhalatay marka hal sano ka hor iyo xoogaa ka hor, hal sano ka hor waxaa dhalatay in la dhaho waddankan qofku taxi asaga yeelan karo.
Waase.
Fursaddii waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo Soomaaliya, dhalinyaro badan tagaasi soo gadatay, soo qaatay, ku shaqaysta. Hadda inkastoo corona dhacay oo shaqadii xoogaa sidii hore u xumaatay, Ilaahay coronaha naga bixiye, waa laga faa'iidaystay. Waddankaana Soomaalidii awal waxay ku xaman jiray dadaa shaqaysan. Hadda waxaa wada noqonay dad burite waxa loo waddankan ama ganacsade ama qof asaga meheradiisa asaga samaystay oo asaga ka shaqaysto. Magac fiicanaan ku helnay. Waxaan bixinaa canshuur badanaa waddan gelinaa. Soomaali badanaa kusoo biirtay, ka shaqaysato, baabuurtii leh, wado. Marka waddankan hadda horumar fiicanaa Soomaalida ka samaysay. Dhalinyaro badan.
Baabuur Cusub aad wadataan saan arkaya, maxay ku qaadataa qofka inuu Marka Cali, waxaan arkaya baabuur cusub aad wadataan. Marka qofka raba inuu tagsila noqdo, maxay ku qaadataa ee dhallinyarada waddanka ku nool, maxay ku qaadanaysaa?
Wax badan kuma qaadan mayso. Waddankan sharciyadaada haddaad leedahay oo waddankaa degan tahay oo sharciyadaada kuu fiican yihiin oo aadan buug madow ku jirin oo nin nadiif aad tahay, just shirkadaada samaysanaysaa, canshuurtaa iska diiwaangelinaysaa, waxaa soo qaadanaysaa shirkadda, gaarigaa tegaysaa, gaarigaa soo qaadanaya. Gaarigana meeshaan markaa soo qaadatid adaa iska leh, waxaa adiga iska leedahay oo kale. Shirkadaada lagu xisaabinaya, shirkadaada lagu qorayaa. Gaarigana waa soo qaadanaya, suuqa horu gelaya, canshuurtaadana waa iska bixinaya. Kaarkaaga waxaa u baahan taha marka inaad haysatay kaarka taxi lagu wadi lahaa iyo kaarkii lagu kuu ogolaanaya inaad taxi wado. Dhowr kaaraa jirto. Mar waa inaad haysataa kaarkii taxi horta inaad wadi kartid kuu sharciyanaya, marna inaad lahaan kartid shirkadda kuwa kuu sharci. Marka sharciyado dhan waa kala duwan yihiin, wax dhib badan maaha. Marka sharciyada haddaad soo martid oo waxaa kuu habaysan yihiin, waa samaysan kartaa, wax weyn maaha. Just laakiin waa hawl adag, waxay u baahan tahay karti badan iyo in aad diyaar u tahay.
Marka Dhallinyarada ka shaqaysa maxay leeyihiin? Marka dhallinyarada tagaasida ku shaqaysatay Soomaalida waddanka ku nool maxay leeyihiin tiradooda?
Aad u badan yihiin. Laakiin tiradooda hadda intaas ma dhihi karo, laakiin waa dad ku shaqaysta ama adiga leh Soomaalida almost dhowr kun waa gaaraya oo Soomaalida ah, sababtoo ah rag waa ka shaqeeyaan, darawaliin waaye, rag iyagaa iska leh. Rag waxay sameeyaan shirkaday samaysteen oo kasoo qaadoo kale. Hadda rag badan oo shirkada lahaa jiro tagaasiya. Anigoo kale waxaan sameynayaa dhowr gaari oo niman caddaan leeyihiin aan soo xareysanaya, heshiis la gelayaa. Kabacdina waxaan saarayaa darawaliin Soomaaliya. Marka shirkado badan saas u shaqeeyaa jirto oo shirkadii gaarigii ninkaan ka kireysatay, darawaliinta adaa saartay, shirkadda adaa iska leh, kul adaa kala wareejinaya wixii. Marka Soomaalidu meeshaan waxay ka samaysay weliba xilligii koronaha, hadda weliba lagu jiraa, laakiin aad ku badnaa Soomaalida waddankan. Awal waxaana ka sheegi jiro mashaqaystayaal waxaana la dhihi jiray, laakiin awal weligeenba dadka meeshaan ka shaqeeya oo shaqada ugu dhibka badan qabta Soomaalida ahaayeen, hadday tahay taksiga, hadday tahay baska, hadday tahay nurseska, hadday tahay meesha dadka waaweynka lagu xanaaneeyo, hadday tahay päiväkotiga ama daycareka waxa haayo. Badanaa dad Soomaaliya waxaa ku jiro aad iyo aad u fircoon, gabdhay wiilal leh. Weliba dadka cusub waddankan joogay 10kii sano lasoo dhaafay, horumar caadi ahayn iyo magaca caadi ahayn ay u sameeyeen Soomaalida meeshaan iyo qurbaha, wax lagu faani karo waay. Marka horta waddankan waxaa joogaa 10 sano. Ganacsigaana mar dhowaan bilaabay. Waa meel baabuurta lagu dhaqo. Ganacsi noocaan oo kale kama jirin waddankan Finland.
Waxaa haystay Carab iyo Finnish iyo wax saas ah. Soomaalida baabuurleydan aad u badan tahay, khaasatan tagaasileyda ayaa waddankan taxiga intii la furay aad u badatay, soo loo qaatay. Marka baahidii aan arkay, aniga taxigaan lahaa, tagsigii markaan waa isdhahay dhaqda rabo, waxaan arkay waqti cariiri iyo hawshiyo sidaa rabtay lagu qabanaynayo. Marka fikraddan ay u dhalatay inaan sameeyo meel baabuurta lagu dhaqo. Hadda waa sameynay, alxamdulilah, si fiican u socotaa, inkastoo corona iska jiro, xoogaha suuq sidii hore ahayn, laakiin alxamdulilah. Soomaalida marka waa meel iyaga iska leeyihiin, siday rabaan ay u imaan karaan meeshoodiia. Waqti fiican ay furan tahay, subaxdii ilaa 7 subaxnimo ilaa 3 saac habeenimo waa furan tahay. Shaqaalo fiican oo loo carbiya hawshaa jooga, dhalinyaro Soomaaliyeed joogta. Marka xafiis leeda waa aragtay, gabdhaha xafiiska iska fadhiisan karaan markii gaariga ay dhiibaan, hooyooyinka waa imaadaan. Marka alxamdulilah, soo dhawaada lena.